Min baabi awlaa. Qabrigiisi in la ziyaarta ee mashruuca ahayd, ee in la tago oo nabiga lasoo salaama ay fadliga badnayd. Waxaa la isku hayay, culamadu ku khilaafeen, waa in loo safree nabiga in la ziyaarto waa masalatu ijmaac inay sunno tahay. Nabiga siyaaradiisu inay sunno tahay, khayr badan tahay, waa masalatu ijmaac. Maxaa khilaaf ku yaallaa? Nebi Maxamed baan soo siyaareen keligii ma loo safri karaa? Nairobi intaad tigid ka goosato inaad nabiga soo salaanta keliya ma u safri kartaa baa laysku hayaa. Waa xaaraan iyo xaaraan maha laysku hayaa. Laakiin adoo danahaada u safray ama masjidka Nebi Maxamed inuu aad ku soo tukato u safray, inaad nabiga ziyaaratood booqato inay fiican tahay oo khayr badan tahay waa masale aan laba muslimiin isku khilaafin. Wali hadanaystayaasha laakiin waxay isku khaldaan nabiga ziyaaradiisa iyo u safarkiisa. Xaggee ka keeneen ma taqaanaa? Soomaali shuqulxumadeed xaggee ka keentay? Sheekh hebel baa la siin hadday maqlaan waa loo safraa warkoodu. Biyolo bay u safri jireen iyo Awr Barkhadle iyo meel walbo ay siyaaro u yaqaanaan waa inuu u safraa. Raqima, raqmigu waxa asalkiisu waa carrada, waa turaabta, boodhka iyo habaaska raqmiga la yidhahdaa. Raqmigu waa midka asalkiisu. Raqima anfu rajulin, nin sankii ha boodhoobo, waana kinaaya can idulli waalihaana. Ilaahay ha dulleeyo wey, Ilaahay ha bahdilo, ama Ilaahay baa bahdilo khabar ah ama waa duco. Raqima anfu rajulin, wakadalika almar'a. Ragga waa lagu halqabsaday, in badan aynu tilmaannay, raggan dumarkuna waa la mid. Raqima anfu rajulin, nin sankii ha boodhoobo ama ha dulloobo, dukirtu la sheegay cindahu agtiisa, dukirtu la i sheegay cindahu agtiisa laygu sheegay, falam yusalli calaya, aan igu saliyin. Nabig wuxuu uhi calayhi salaatu wasalaam, dulli iyo ihaana ha ku dhacdo nin agtiisa laygu sheegay oon igu salliyin. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiiun xasan. Culummada qabtay salliga nabigu inuu waajib yahay adiladooda ka mid yahay. 10-ka daliil ay isdaba dhigaan adilada u xoog badan buu ku jiraa. Salliga Nabi Maxamed bay yidhahda hadduu sunno yahay oo uusan waajib ahayn, sunno ka tegiddeeda layskuma caayo, layskuma habaaro. Shay waajib ah ka tegiddii baa mudan ruuxa in lagu ciqaabo ama lagu caayo. Waajib maxaa ku tacriifin jirteen asalkiisu? Calaa tacaariif mukhtalifa, maa yudamu taarikuhu wa yumdaxu faaciluhu, ama istixqaaq ku fasir dhib ma laha. Raqima anfu rajul, ama habaar ka dhig ama khabar ka dhig, labaduba waciid wey. Nin sankii ha boodhoobo, ha ihaanoobo, dulli ha ku dhaco, ha rafaado, dukirtu cindahu falam yusalli calaya, agtiisa laygu sheegay oon igu salliyin. Rawahu Tirmidi qaala xadiidun xasan. Xasan bu waa sidaa uu sheegay wey. Axaadiid kalea xoojin doonta, axaadiid kalea xoojin doonta. Waxaa uun laga soo reebayaa ninka asagu daakirka ah. Daakirku meel ay saxaabadu Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, suubanuhu marka nabiga lasoo qaad ay soo qaadaan iyagoo khudbaynaya ama duruus akhrinaya ama ummad la hadlaya ama nabiga uu khudbaynayo, iskuma salliyi jirin. Abubakar Sidiiq iyo saxaabadu sidoo kale hadday ayagu hadlayaan, laakiin dadka maqlaya haa. Yacni axkaamta qaarkood dad laga soo reebi baa jira. Matalan waxaad soo marteen masaajidka ruuxii soo gala aya saacatin min leyl aw nahaar inay laga rabo ragcatayn sunno ah oo taxiyatulmasjid ah. Khadiibka kuma jiro. Khadiibka ummadda u khudbaynaya halkaa markuu ka soo galo socodku socod mimbarku fuulaya, looma sunnayo asagu taxiyatulmasjid. Taxiyatulmasjid waxay khusaysaa bulshada kale. Warkaad fahanteen bay la tahay. Salliguna macnahaasoo kalea ku jira. Ruuxa daakirka ah asagu sheegi maayo. Haddii daakirku salli laga rabo, mu'adinka waa laga rabaa laftirkiisu. Waashhadu anna Muxamadan rasuulu llah sal alla alay wasalam waa inuu yidhaahdo. Way fahanteen marmarinaya? Way ka duwan yihin. Ruuxa daakirka ma soo gelayo. Haddii kale mu'adinka asna waa laga rabaa. Nabigu saasuu yidhi dukurtu cinda man dakarni, ma dhihin nabigu. Raqima anfu rajulin dukirtu cindahu falam yusalli calay. Laakiin fuqaha waxay leeyihiin ninka daakirka waa min baabi alawlaa, faxwa alkhitaab baaba ku jiraba. Bidaliil qaarigu qur-aanka akhrinaya hadduu sajd tilaawa soo maro, asagana waa laga rabaa, kii maqlahayena waa laga rabaa.
Halkaasay la mareen. Haddiiba ninkii mustamic ah ama maqlay ama nabiga agtiisa lagu sheegay salligii laga rabo, waajibna uu ku yahay nabigu inuu ku salliyo, waciidka culusna la daba dhigay, kii sheegay baa min baabi alawlaa bay yidhahdeen. Wadaadana waxay la mareen, mu'adinkana waa ku bushiyeen, baabu taxiid masjid way la aadeen, daakirka iyo almadkuuru cindahu way kala duwan yihin bay yidhaahdeen. Ra'yiga marka inay kala duwan yihiin daakirka iyo almadkuuru cindahu baana aniga ila quruxsan. وعنه رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تجعلوا قبري عيدا وصلوا علي فإن صلاتكم تبلغني حيث كنتم. رواه أبو داود بإسناد صحيح. Sidaasuu Nawawi ku yidhi adkaarkiisa iyo kitaabkiisa Khulaasat Alaxkaamba sidaasuu ku yidhi. Rawahu Abu Daawud biisnaadin saxiix, meel ku taalla. Laa tajcaluu, ha ka yeelina muslimiina, qabri, aniga qabrigayga, ciidan, meel lagu soo noqnoqdo, meel lagu soo noqnoqdo ha ka dhiga. Ciiddu ama ma ha noqoto makaani ama zamaani ha noqotee, waa shayga caadada laga dhigto xaggana soo noqnoqda. Caadadaad ka dhiganaysaa aad hayar goor. Caado maxaa lagu yaqaanaa? Shaygu caada wuxuu noqdaa marka la joogteeyo ama lasoo celceliyo, min alictiyaad aw min alciid. Laa tajcaluu qabrii, qabrigayga ha ka dhiganina ciidan, ay makaan lilijtimaac, ciidan makaanan lilijtimaac, meel lagu kulmo, lagu ururo, laiskugu yimaado ha ka dhigin. Riwaaya xadiidku uu leeyahay: walaa buyuutakum qubuura. Xadiidka riwaayadiisa waxaa ka mid ah: walaa buyuutakum, walaa tajcaluu buyuutakum qubuuran. Aniga qabrigayga meel lagu soo xoomo oo laiskugu yimaado oo lagu kulmo oo lagu dabaaldego oo ciid laga dhigto ha ka dhigina. Kow, qabri guryihiinna qubuur ha ka dhigin, ku tukada oo qur-aanka ku akhriya oo wasalluu calaya, igu salliya. Fi riwaaya oo xadiidka Caliy iyo Xasan bin Cali ba ku yimid: wasallimuu, wasalluu calaya wasallimuu, aniga igu salliya, ina xaggana isalaama, fa ina salaatakum, salligiinnu, tabluquni, waa isoo gaadhaysa, xaytu kuntum, meeshaad joogtaan. Macnaha xadiidka riwaayo uu leeyahay baa caddaysayo: man sallaa cinda qabrii samictuhu. Qabrigii ruux asagoo ag joogoo isoo booqday ama isoo salaamay hadduu igu salliyo, anaa maqlaya, ilaa qabrigaad ag taagan tahay. Waman sallaa calaya naa'iya, ninkii igu salliya asagoo iga dheero, iga fog, ubliqtuhu, wa fii riwaaya bulliqtuhu, waa la isoo gaadhsiin, malaa'ig baana soo gaadhsiinaysa. Xadiid kalaa caddeeyey, Ilahay malaa'ig sayaaxiina ayuu leeyahay oo Nabi Maxamed salliga lagu salliyay adduunka o dhan soo qaada, nabiga usoo gudbisa, iyagaa soo wareejin, nabiga usoo gudbinayaan oo dadka ka fog. Ruuxii la jooga markaa nabiga qabrigiisa ag taaganna nabigaabaa maqlahaya. Macnahaasaa loo jeedaa. Macnaha marka saaran waa maxay? Intaad tidhaahdaan nabigaan ku soo salliyaynaa, qabriga nabiga ha ku soo xoominuu leh, qabrigaygu maaha meel iskugu yimaado. Idan xukumka dambe iyo nahyiga hore waa iswadaan. Laa tajcaluu qabrii ciidan, oo nabi alla seen kugu salliyaynaa haddaad qabrigii aan la ag iman karin oon lagu soo xoomin karin oon meesha aana dul fadhiisan karin? Wasalluu calaya, wax baahiyo loo qaba ma jirto inaad inaga qabrigayga iskugu timaadaan ood ciid ka dhigataan. Ninka igu sallinaya adduunka meeshuu doono igaga salliyi karaa. Ruux hadduu ag joogana anaa maqlay, hadduu iga fog yahayna Ilahay baa soo gudbinaya, malaa'ig baa soo gudbinaysa. Wasalluu calaya, igu salliya, xaggana islaama, fa ina salaatakum, salligiinnu, tabluqunii, waa isoo gaadhay, xaytu kuntum, ay xaytu maa kuntum, meel alle meeshaad joogtaan. Wax baayo marka loo qabo ma aha, way ciid. Waa ku rafaadan qolyaha marka wadaadaha ah ee khuraafiyiinta iyo qolyaha suufiyada, xadiidkan way ku rafaadaan. Nabigoo diidan qabrigiisa in la ag yimaado, lagu kulmo, la ag istaago. Hadduu nabiga qabrigiisi diiday in lagu soo xoomo, ka warrama maalinku dhashay in la iskugu yimaado? Waa min baabi awlaa. Qabrigiisi in la ziyaarta ee mashruuca ahayd, ee in la tago oo nabiga lasoo salaama ay fadliga badnayd. Waxaa la isku hayay, culamadu ku khilaafeen, waa in loo safree nabiga in la ziyaarto waa masalatu ijmaac inay sunno tahay. Nabiga siyaaradiisu inay sunno tahay, khayr badan tahay, waa masalatu ijmaac. Maxaa khilaaf ku yaallaa? Nebi Maxamed baan soo siyaareen keligii ma loo safri karaa? Nairobi intaad tigid ka goosato inaad nabiga soo salaanta keliya ma u safri kartaa baa laysku hayaa. Waa xaaraan iyo xaaraan maha laysku hayaa. Laakiin Adoo danahaada u safray ama masjidka Nebi Maxamed inuu aad ku soo tukato u safray, inaad nabiga ziyaaratood booqato inay fiican tahay oo khayr badan tahay waa masale aan laba muslimiin isku khilaafin. Wali hadanaystayaasha laakiin waxay isku khaldaan nabiga ziyaaradiisa iyo uu safarkiisa. Xaggee ka keeneen ma taqaanaa? Soomaali shuqulxumadeed xaggee keentay? Sheekh hebel baa la siin hadday maqlaan waa loo safraa warkooda. Biyolo bay u safri jireen iyo Awr Barkhadle iyo meel walbo ay siyaaro u yaqaanaan waa inuu u safraa. Siyaaradu waa booqasho. Booqashadu marna safar baa yay u baahataa, marna hee oma baahato. Wadaadka dariska hadaad u salaanto somaa ziyaaran? 2 mitir ninka kuu jira haddaad u tagto waa ziyaaratay. Booqasho waa salaamid. Nabiga in la ziyaarto, la salaamo oo la booqdo waa sunno. In booqashada loo safrana waa mamnuuc sidii raajixa ah, mana bannaano. Kala fahma. Markaan ku dhaho nabiga looma safri karo siyaaradiisa, wadaadka siyaaradii buu diiday. Caamada lagu buubsadaa, caamada lagu buubsadaa. Nabigaa diidan qabrigiisa in laiskugu yimaado, maalin u dhashay in laiskugu yimaadana kaba sii daran. Waa dhaqan yuhuudeed, dhaqan nasaaro wey, dhaqan muslimiin ma aha. Waa caado yahuudiya, israa'iiliya, nasraaniya, majuusiya, wathaniya weeye. La socda. Quraysh baa lahayd iyo mushrika alcarab maalmo la ciido oo laisku wax la bumbuuniyo oo ruux dhimashadii dhalashadii ku saabsan iyo goobo la isugu tago oo lagu digidamleeyo. Quraysh baa lahaan jirtay oo yuhuud baa lahayd oo nasaaraa lahayd. Nabiguna ummadda waa u diiday. Khaalifu alyahuuda waannasaara, laba ciidood baan leenahay. Warka inaad fahanteen bay la tahay. Laa tajcaluu qabrii ciidan laf dhuun gashay buu ku yahay. Haddaad fahanta macnaha weeye. Saa darteed buu ku rafaaday wadaadka daliil faaliciin iska lahaa inuu ta'wiiliyo, halkaasay u istaagtay.